Gaadiidkan oo ka yimid caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa sida maciishada qeybeeda kala duwan, kuwaasi loogu talagalay inay bulshada ay kaga gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaarkood waxaa loo iibgeeyaa degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. TV-ga Hirshabelle ayaa booqday xilli ay socotay dejinta badeecadan, waxaana ay kala sheekeysanay ganacsatada iyo gaadiidleyda soo daabusha sheeyaha kala duwan ee ganacsatadu iibiyaan. Xilliyada la gaaro bisha Ramadaan waxaa mararka qaar sare kac ku yimaada maciishada, iyaduna danyarta sooman aysan awoodin inay iibsadaan.
Waxaan ka shaqeeyaa ganacsatada degmada ka mid ah. Raashinkan oo kale intaan sugayn. Marka sida burka, bariiska, sokorta, timirta, saliidda, marka ayaga badan sugayn. Alxamdulillah, maasha Allah, way noo yimideen. Bisha barakeysan oo Ramadaan si wanaagsan nooga dhalatay, alxamdulillah, wax dhibaato ma qabno. Wallahi ramadaanadii hore iyo ramadaankan yani isku mid maahan, difference u dhexeeyo. Ramadaankan waa xili corona lagu jiraa, xili kuleelana waa jiraan, dadka wax ma haystaan. Marka alxamdulillah, wuxuu Ilaahay siiyey ummadda Soomaaliyeed intaasaa lagu sabraa. Alxamdulillah, dhib kale ay qabaan ma laha. Waxaan qof walba qofka Ilaahay wax uu soo dhiibay, si wax uu soo dhiibay ay la macaamilayaan.
Wallaahi macnaha bur, bariis, sokor waxaasaa keennaa. Markay hadduu Ilaahay yidhaha waddadana aad ayaynu u adag tahay, dhismo ayaan rabnaa marka waddada noo dhiso. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka inay waddada noo dhisaan.
Waxaanan ka mid ahay darwaliinta ka shaqaysa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana keenaa micnaha badeecada kala gedisan sida sokorta, bariiska, burka, baastada, timirta iyo waxyaabaha kaleenta oo badiiciga ah ay u baahiyin ummadda islaamka ay u baahiyin ayaan ka keennaa gobolka Muqdisho. Waxaana keenaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar ayaan keennaa, sida macnaha ummadda ay markaas ay u intifaacaan. Wallaahi markaan kuu sheegay, 3 maalmood ka hor ayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar ayaan nimid. Waxaana ka koobneen oo iraan 8 gawaari camal ayaan ka koobneen oo wadaa raashin oo wadaa loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka loogu talagalay ayaan keennay. Sidaas awgeed macnaha maanta kul saddex waxaan haynaa dejis. Sida aan u jeedaan baabuurkan haddaad arkaysaan laga dejinayo bariiska, wuxuu taagan yahay maanta kul 3 maalmood ayuu taagan yahay. Laajli waxaan ugu wacan macnaha bisha barakeysan Ramadaanka ee ummadda islaamka ay sooman yihiin, sida dadka xamaaladeyda ah oo aad iyo aad u sooman oo ma shaqay karaan 3 maalin, 4, 3 saacadood ka hor kadib macnaha inay ay shaqay karin. Sidaas aageed ayaan ugu xayirinay meeshaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar.
Iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu jiro, magaalada Jowhar waxaa ku soo qulqulaya gawaarida kuwa xamuulka qaada. Goobaha ganacsiga ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u fara badan. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Jowhar.